Degmada Xudur ee gobolka Bakool waxay ku taashaa Koonfur Galbeed dalkeena Soomaaliya. Xudur muddo ayay ku jirtaa go'doon dhinacyo kala duwana. Guud ahaan waxaa xiran waddooyinka soo gala degmada Xudur, halka keliya u furan ayaa ah hawada. Diyaaradaha halkan yimaada ayaa dhibaato ku qabay, mararka qaarna waxay kala kulmayeen shilal sababa dhabaha diyaaradaha ay ku haadaan. Wasaaradda Gaadiidka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaana muddooyinkii u dambeeyey waday dadaallo ay ku hagaajinayso garoonka diyaaradaha degmada Xudur ee gobolka Bakool. Maanta ayay si rasmi ah u bilowday dhismaha terminalka garoonka diyaaradaha degmada Xudur, iyadoo sidoo kale horey uu socday dhismaha dhabaha diyaaradaha ay ka hadaan oo ay diyaaradaha dhibaato ku qabeen. Xudur oo muddo go'doonsan wax walbana ay gabaabsi ka yihiin ayaa adag in la helo qalabka lagu dhisayo terminalkan iyo guud ahaan garoonka intiisa kale. Wax walba oo looga baahdo dhismaha garoonkan ayaana noqonaysa in lagu keeno diyaarad. Diyaaradii u horeysay oo sida shixnad shamiindo ah iyo qalab kale ayaana maanta Xudur soo caga dhigatay. Gudoomiyaha gobolka Bakool Shiine Macalin Nuuro ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xilligan garoonka Xudur uu ahaado mid agabkiisa ay u dhammaystiran yihiin, maadaama uu yahay isha keliya ay fiirsanayaan dadweynaha halkan ku dhaqan.
Mahad Ilaahay kusokow, mahad bilirignahan jeediyaane waan ciidanka faraxsagna kooyo wasiirka oo runtii walku bedeli macnaha quluubta dadka iyo nayta iyo macnaha iyo garoonka. Garoonkan marar badan lanqay la dhaameeyey. Wasiirka macnaha soo shaqadiisa taatana macnaha wali suubiyey kala rekurooni suubi meelin oo runtii macnaha meel raayis hirin isin ogdiin lan macnaha dadka la socdaan ya macnaha wali dadnimadiis macnaha oo macnaha kasheenay in macnaha meel raayis diyaarad khaas ah usaakiriyay jeebshiisa ku kiriyay dawladda mbiina qofun ku kaalmeeyo hayna dadnimadiis macnaha meel raayis USA kasheena macnaha meel raayis shamiintiisa ka dalaba. Wasiir arago hayta macnaha markii oo garoonkan oo lukushaki diyaarado warbixin xun ku dhiibow nagadeen leeyin macnaha meel raayis garoonkii macnaha lugin oo kabanjareen iyo naytay gaabkaasay leeyin wali macnaha oo macnaha maamul iyo bulsho ban ka heena in macnaha meel raayis dadnimadii oo macnaha arday mado hor adeegsadaan isagana hasiinqayliini.
Wasiirka gaadiidka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley oo maalmihii lasoo dhaafay Xudur ku sugnaa ayaa dhankiisa sheegay inay ka go'an tahay hirgelinta dhismaha garoonkan iyo daboolidda baahiyaha uu qabo.
Arintun oo garoonkun hore lin dhagax dhiki, laakiin geek wali Ilaahay inka mahadyaana ini dhagax dhigan hayne dhismadii garoonka bilaawatay yaa Ilaahay inka mahadnagaan. Wali kale oo geeka insha Allahu tacaala sida simbala dareertan degmada oo un roogna way la dareertan inay ata degma xaalshe isku barakaysiya oo jidadke hirinyin shamiindada laka dhisahay geeka terminalku una horteegina wali hadaabulahaya diyaarada wali qiime ka kooy korto wala oo geeka lagu sheekayo kormee insha Allahu tacaala. Wasaaradda gaadiidka wali ballan qaadase wal alla wali karaansha aye ama hooliya niye se oo toosaya ku gudi doonta dhismaha garoonku. Wali kale aan mahadnagaana guud ahaan maamulka degmada iyo isxilqaan, guddiga isxilqaan oo yoo naftiyo kaalin muhiim ay ku qaadeen.
Guud ahaan gobolka Bakool degmooyinkiisa ayaa go'doon ku jira, mana jirto degmo degmo kale u dhaafaysa. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa wada dadaallo wadooyinkaas lagu furayo, shacabka ayaana la daala dhacaya si adkaanshaha maalinba maalinta ka dambeysa waxyaabaha asaasiga u ah nolosha. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga ee Dalsan, degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.